Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Ardada halkan joogtaa meesha horta waxaa la yidhahdaa Goljanno. Ardada halkan joogtaa waa tiradeedu waa 95. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay diintay bartaan oo waa arda qur-aan weyn. Barta ay ku jiraanna waa geed hoostii. Waxay u baahan yihiin, aan u wada baahannahay dayactir ah, meelay wax ku bartaan oo guri ah, oo inay islaamka ay lagu caawiyo dhammaan meel kastuu joogo. Marka ardadaasi waa arday yaryaroo sibyaana, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa baranaysa, waalidiintoodina ay dul taagan yihiin. Anna aanu wado oo macallin u ahay qur'aanka muddo ilaa bishan intii bilowgeediina baranayay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in magaranaysaa ay ku horumaraan oo diinta ay fahmaan oo ay bartaan oo islaamka iyo dadkoodaba ay usoo baxaan oo laga faa'iido, magaranaysaa ay horumaraan. Waxaan kaloo ka rajaynayaa dhammaan hay-adaha islaamka inay soo caawiyaan oo waxbarashadooda ay taageero weyn ka helaan, oo dhismo hadday tahay iyo magaranaysaa xiise gelin kale hadday tahay, dhammaan inay taakuleen laga helo islaamka. Sidaasaan rajaynayaa. Aniguna waxaan jeclaysanayaa in badan inaan dadaalkayga ku bixiyo dadka yaryar ee sibyaanta magaranaysaa islaamka, inaan magaranaysaa waxbarashadooda oo qur'aankaan dadaal ku bixiyo, waalidiintiina ay diyaar u yihiin. Sidaasaan doonayaa insha Allahu. Markaa sidaas, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Caalamiin, Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Rabbiga weyne awoodda leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa xaalad kasta oo jirta kay dareensiiyey in aan ugu mahadiyo Rabbi. Intaa markaan ka gudbo, waalidiintii ardada tan dhashay ee ay ka soo jeeday qaybo ka mida baan ka mid ahay. Dadka islaamka ah oo asxaanka bixiya waxaanu ka doonaynaa dayactir inay nagula sameeyaan, annagoo waalidkii ardaydaa dhalay ah. Geed hoostii baanu wax ku barnaa, macallinka iyo ardayda iyo annagoo waalidiintiiba meesha aanu taagannahay waa geedkaa hoostiisa. Bacd baanu u taagannahay, abaar baanu u taagannahay, barakac baa jira. Xaalad kasta oo nala soo kulanta annagoo Ilaahay ugu mahadinayna, islaamiyiinta asxaanka bixisaa waxaanu jecellahay, waxaanu ka codsanaynaa inay dayactir nagula sameeyaan, inay madarisa noo dhisaan, annagoo magaalada Goljanno dadka ku nool ah.
Waaxidka halkaana keenay dee waa mahadinaynaa, isagaana keenay. Xukuumad Allaanu ku nimi haddaanu barakacayaasha nahay oo aanu Goljanno aanu ka hadlayno. Dee dadka islaamka waxaanu ka codsanaynaa ardayda inay nagu taakuleeyaan waxbarashadooda oo nala gacan qabtaan. Ilaahay ha nagu garab galo. Dadaal baanu dee muujinay, dadaalkaa aanu wadno ayana nagu taakuleeyaan oo wax nagu taraan. Geedkaa hoostiisa waad arkaysaan, waa bac, bacdaa yar macallinka iyo waxay ka dhaxaysaa iyo carruurta reer awlaadda ah. Dee dadka waxaanu jaaliyadaha iyo dadka islaamka waxaanu weydiisanaynaa inay nagu gacan qabtaan oo wax nagu taraan oo bal horta hooy noogu dhisaan oo waxbarashada qudheeda hooygu waa muhiimad.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. تحت شجرة في 95 طالبا ليس لهم بناء ولا مأوى، يتعلمون كتاب الله سبحانه وتعالى، فيه معلمهم، ومنهم الصغار والكبار، لا يجدون ما يستظلون من الحر ولا من البرد. ونوجه الطلب للمحسنين جميعا المسلمين في أنحاء العالم البناء المدرسة لتحفيظ كتاب الله سبحانه وتعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. نرجو منهم المساعدة في أسرع وقت في في هذه القرية قلجنة الصومال، هذا الطلاب الذين أصابهم القحط والجفاف، الذين انتهت مواشيهم، المواشي التي تعتمد حياتهم، لا يجدون من أبسط ضروريات الحياة، ومع ذلك يتعلمون كتاب الله سبحانه وتعالى ويدرسونه ويحفظونه. ونرجو خيركم ومساعدتكم للمدرس المعلم، خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ونرجو كذلك للطلاب المساعدة للطلاب جميعا لبناء المأوى للمدرسة. ونحن عندنا الأرض التي أعدت للبناء للمدرسة لتحفيظ القرآن الكريم، ونرجو منكم المساعدة والخير، ونرجو من الله خيرا كثيرا، وبالله التوفيق.